Gudoomiyaha maxkamadda gobolkan Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka ay marayaan dacwadda markaasi ka taala maxkamadda gobolka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda waxa uu markaasi ka warbixiyey sida ay maxkamadda dacwadaha la keenay live ugu dhigeen, isagoona sheegay in arrintaasi ay ugu dan leeyihiin in dadka Soomaaliyeed ay si toosa ula socdaan oo ay markaasi ka shaki baxaan waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin maxkamadda gobolka.
Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Cabdiqaadir, waxaan u sheegaa, marka la joogo maxkamadaha la joogo iyo dacwad qaadista iyo howlahaas la joogo, kiisaska maxkamadaha ka furan garsoorayaasha iyo guddoomiyaasha sharcigu uma ogolo in ay meediyaha ka baahiyaan oo meediyaha muxuu ah xogtiisa ay ka bixiyaan. Arrintaas hadday timaadana, waxaa imaanaysa in berri si sharciga loo duro oo ayna kiiska geli karin ama ka garnaqi karin. Marka arrinta ku saabsan kiiskaas iyo howshiisa arrin maxkamad taalla waaye, weli go-aan oo kasoo bixin. Marka maxkamadan ka war sugaynaa, wixii soo baxa ayaana noqon doona waxa rasmiga ah ee ummadda loo sheegi karo. Kiisaska ugu badan horta oo maxkamadaha yimaada waa dacwadaha ciqaabta ayaa ugu badan. Dabcan dacwadaha ciqaabta habraacooduna wuxuu kasoo bilowdaa booliska iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud, oo maxkamadda si toosa dacwad ciqaaba inta badan ugama furanto. Dacwadahaas ayaana ugu badan. Lambarka labaad ee dacwadaha ugu badan maxkamadaha yimaadana waa dacwadaha la xiriira muxuu ahay madaniga oo doodaha sifilka la xiriira. Dacwadaha ugu badan ciqaabta marka la yidhaahdo, waxa ugu badan, lambarka ugu badan ee Soomaaliya hadda laga record garay waxaa waaye dhaca waxa loo yaqaano, ama qofku inuu sameeyo qof xoog awood oo wax uga qaato ama hantidiisa uga qaato ayaa ugu badan markii ciqaabaha la yidhaahdo. Madaniga waxaa ugu badan dhul laysku haysto, oo guryo ha noqoto, dhul caadiho bannaan ha noqdo. Labadaas arrin ayaa ciqaabtana ugu badan tahay dhaca, madaniga ugu badan tahay dhulka, dacwadaha dhulka la xiriira. Markii hore iyo hadda farqi weyna u dhexeeya. Waad ka warqabtaa hooda maxkamadda marka aan nimida waxaan qaadanay policy ah in dacwadaha la baahiyo si ay dadweynaha ugu noqdaan wacyigelin ugu noqdaan. Hadda arrinta aan ka hadlaya ku saabsan inay soo kordheen dacwadaha muxuu ahaa maxkamadaha laga furanayana waxay ku timid baahintaas, oo dadkii markay ogaadeen in maxkamadihii dacwadihii la baahinayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.